Markaa si fiican dhegihiina ii siiya. Zamanka iyo dadka iyo makaanka, saddexda qofku hadduu eego quus bay ku ridayaan, quusasho waa quusan. Laakiin qofka muslimku saddexdaa midna ma eego, ogow. Zamankan haddaad eegtid, zamanku waxa uu ku leeyahay diin inaad ku dhaqantaa oo diintaada muslimka aad haysataa oo diintaada aad barataa oo diintaada aad ka shaqaysaa. Zamanku waxa uu ku leeyahay way adag tahay. Mujtamacaad dhex joogta markaad eegtana, mujtamacii waxa uu ku leeyahay diin may, may diin may, halka diin kama soconaysee, qof walba waa xor buu leeyahay, wuxuu doona ha sameeyo. Waddanka aad joogto waddan islaama ma aha, oo waayo masaajidadii arki maysid, adin maqli maysid, ma arkaysid Ilaahay dadku xasuusiya inta badan. Meeshaad martaba waxaad arkaysaa wax Ilaahay ka cadhaysanaya oo iimaankaaga dhaawacaya baad arkaysaa. Saddexdaa markuu hadduu qofku eego, waxaa la yidhi qofku quus bay ku ridaysaa, quus. Saddexdaa qofka muslimku ma eego. Meel fiican ayaan joogaayoo diinta islaamka waan qabsanayaana ha eegin. Hataa meel wanaagsan qofku hadduu ku nool yahay, waa inuu qofku diintiisu ay ka noqotaa caqiide iyo iimaan, waa inay ka noqotaa, inay ka noqon maaragtana mujtamacu dhex joogo. Xasanulbasri, Allah u naxariiste, ayaa inan dhallinyaro ardaydiisa ka mid ahaabuu warqad u dhiibay. Wuxuu ihi warqadda waa dardaaran baan kugu qoree, dardaarankaasi waa afar kelmadood, afartaa kelmadood 4000 oo kelmadood oo dardaarana way kaaga qiimo badan tahay, afartaa dhegaysa buu ka yidhi, oo si fiican afartaa masale u faham. Meel fiican baan joogaayoo lumi maayo haysdhihi buu yidhi. Nebi Aadam calayhi salaam Ilaahay jannaduu geliyey isagiiyo xaaskiisii, jannada meel ka fiicani ma jirto. Nebi Aadan iyo xaaskiisa jannada lagu dhex ikhtibaaray, imtixaankiina way ku dhaceen, jannadiina waa laga soo saaray buu yidhi. Caabid baan ahay oo cibaado badan baan leehayna oo anu ma lumaayo haysdhihine, waayo Ibliis cid ka cibaado badnayd ma jirin. Meel samada ku taalu Ilaahay uusan ku caabudin Ibliis ma jirin baa la yidhi. Haddana waa la ikhtibaaro, waxaa lagu imtixaamay Aadam sujuuddiisii baa lagu imtixaamo, uu ka dhaga adeegay, isagana halkaa imtixaanka uu ku dhacay, deedna jannadii Ilaahay waa laga soo dhex saaray iyo naxariistii baa laga soo dheeriyey, isaga rajiim baa laga dhigay. Cilmi baan leehay oo meel fiican aqoon diineed baan leehay oo anu ma lumaayo oo diinta islaamka waan aqaanaayo, ma lumaayo oo waxba mujtamacan iga qaadi maayo ha isdhihin. Balcam binu Baacuraa ninka la odhan jiray, nin reer Bani Israa'iila buu ahaa. Ninkaasi nin ismullaahi alacdamka, magaca weyne Ilaahaya lagu allabaryo ee ciddii Ilaahay ku barida Ilaahay ducada uu ka aqbalo ayuu ninkaasi yaqaanay baa la yidhi. Maca daalika haddana Ilaahay waa imtixaamay isagana, leanna diintii qalbigiisa Ilahay waa ka dhex saaray. Dad fiican baan la joogaayo, culamo iyo ducaad iyo awliye iyaa dhex joogaayo ma lumaayo, iyo reer awliyaa ka soo jeedaayo ma lumaayo, hays odhan buu ka yidhi. Nebi Maxamed calayhi salaam cid ka fadli badan adduunka ma soo marin. Munaafiqiintii iyo mushrikiintii nebiga hadalkiisa wacdigiisa maqli jirtay intooda badane gaalnimay ku dhintay buu yidhi. Agjoogay nebiga ag joogeen waxba uma tarin buu ka yidhi. Marka qofka muslimka waxaa la doonayaa, dhegaysta haweenow iyo ragow, waa inuu qofka muslimku uu noqdaa qof mar walba cabsoonayo, Ilaahay ka cabsoonayo, qof mar walba Ilaahay cilaaqalala waa inaad ahaato, xidhiir Ilaahay la yeelo. Waa inaad ogaataa adduunkan waa daarul ikhtibaar weeyaan. Daarul ikhtibaar baad ku jirtaa, imtixaan baa kugu socda. Awlaadaadaa lagugu imtixaami, gabadha ninkeedaa lagu imtixaami karaa, ninka xaaskiisaa lagu imtixaami, meeshaad joogtaa lagugu imtixaami, dadkaad dhex joogtaa lagugu imtixaami. Waa inaad noqotaa qof muslima oo soo jeeda oo aanan hurdin oo mar walba Ilaahay amarkiisa u soo jeeda, waa inaad ahaataa laga doonaya. Dhulkan dadkeennu ay yimaadeen dad badan oo muslimiin ay naga soo horreeyey, daadka ayaa qaado, daadka ayaa la tegey. Innanka dhowaan baan imanaa dhulkan, waxaad timaadeen dad Isku waddan ma nihin runtii, isku kalar ma nihin, isku midab ma nihin, isku luqana ma nihin, isku diin ma nihin, isku dabeecad isku dhaqanna ma nihin. Ogow. Sidee marka aad ula jaan qaadi? Waxaad ula jaan qaadaysaa waxa weeyaan waa inaad ogaataa waxaad ku badbaadaysaa adigu xadhigga Ilaahay qabso. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay qofku hadduu qabsado ma lumaayo, ogow. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, Qur'aanku waa xadhigga Ilaahay, xadhiggan darafkiisii Ilaahay baa nii soo dhaadhiciyey, qabsada buu Nebigu yidhi. Xadhigga dhinaciisii kalena Ilaahay baa haya buu rasuulku yidhi. Hadduu qofku diintiisa uu qabsado, uu dadka eegin, uu zamanka eegin, uu dalkan u eegin, uu eego maaragtaane xadhigga Ilaahay baan haystaa anigu. Oo yaa ku dayanayaa? Abubakar baan ku dayanayaa, Cumar baan ku dayanayaa. Oo gabadha muslimaddu ayay ku dayanaysaa? Aasiyaan ku dayanayaa, Maryam Albatuul baan ku dayanayaa, Ummu Sulaym baan ku dayanayaa, Ummu Salamaan ku dayanayaa radia allaahu canha. Nacam, dadkaasaan ku dayanaynaa. Dadkee? Waa dadkii Ilaahay adduunka ayaga oo jooga Ilaahay uu raalliga uu ka noqday. Waa dadkii islaamnimadu wax waliba ay kala weynayd. Awlaaddooda islaamnimada, awlaaddoodii islaamka, islaamkaa weynaa. Awlaad islaamnimada iyo naftooda, naftooda islaamnimada ayaa kala qiimo badnayd. Ummu Sulaym radia allaahu canha markuu Nebigu Madiine u soo hijrooday, reer Madiine Nebiga way soo dhoweeyeen, laakiin iyadu waxay ku soo dhoweysay ma taqaanaa? Ilmaheegii bay Nebiga hadiyad ugu keentay. Ilmaheegii keliya ay lahayd. Way u baahan tahay ilmaheegi inuu adeego, walaakiin waxay ka doorbiday tidhi Rasuulka calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina iminku yimiday, cid u adeegtu u baahanayaa kollaybe, Anas oo Nebiga la joogoo Nebiga u khidmay adigu. Deedna waa Anas, Allah raalli ka noqdee, ducadii Nebigeenna uu ka faa'iidaystay calayhi salaatu wasalaam. Waa kii lahaa 10 sano ayaa Nebigeenna u shaqeeyo u adeegay, weligay Allahay Nebi Maxamed kelmadda ufa u yaro iguma dhihin, waxaan sameeyeyna ima dhihin maxaad u samaysay, waxaana samaynay iguma oran maxaad u samaysay. Weligay maan arag buuri Anas binu Maalik cid Nebi Maxamed ka akhlaaq wanaagsan ma arag buuri sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Anas isagoo yar bay hooyadii intee qaada Nebiga u keentay, tiri yaa Rasuul Allah, ku adeego kara islaanta miskiinada magaalada Madiina degan baan ahay, hadyad kaloon anigu kugula imaado kugu soo dhaweeyo ma haysto, laakiin ilmahaygabaa ku siiyey, ha kuu khidmaya bay ku tiri. Gabadha muuminadda saalixadda waxaa lagaa rabaa inaad ka fikirta maaha qashaada meeshay ku cayilayaan ha ka fikirin, meesha ay wax ka baranayaan maadadu uga kordhaysa ha ka fikirin. Waa inaad eegtaa meesha ilmahaaga diintoodu ay ku badbaadayso. Waa la isweydiino, ogaada. Awlaaddaadu waa nicmad Ilaahay ku siiyey, halkee dhigtay nicmaddii? Qiyaamaha waa lagu weydiin doonaa. Uma latus'alunna yowmaidin cani innaciim. Nicmadaha la isweydiini doono waxaa ka mid a waa awlaadda, leanna awlaadda Ilaahay baa bixiya. Dad baa malaayiin lacaga haystoo bilaa ubada, dadna ubadkoogii waxay ka doorbideen inay ay haystaan oo ubadkooga iska eryaan ama ubadkooga aqalada u dhaafaan oo bedelkii ilmaha ay la noolaadaan. Ama adiga gabadha muslimadda, wiilka muslimka, waxaa Ilaahayna siiyey dhaqan islaamiya oo soo jireena. Marka dhaqankeenii sidee ilmeheen u haysanaya oo diintooda u baranayaan, waa inaad ka fikirtaa meesha diintooda ku badbaadaysee, meesha calooshooda ay ku buuxsamaysaa ka fikirin. Meesha calooshoodu ay ku buuxsamayso, raashin qiimo ma leh, dhar fiicanna qiimo ma leh, wax bini aadamka qiimo u yeelaya maaha. Raashin fiican buu cuno u cayilay, wax qiimo u yeelaya maaha. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum, inamaa yuriidu Allahu liyucadibahum biha fi lxayaati addunya. Ilaahay baa nebigiisa ku lahaa xoolahooga faraha badan leh haystaan iyo awlaaddooda cacayilan ee quruxda badan leh ha ku dabin baa nebiga lagu yidhi, waayo waxaan doonay baa Ilaahay yidhi iyagoo waxaa haysta haddana in adduunka dhexdiisa ku cadaabnaan doonay baa Ilaahay yidhi kuwaas. War qofkaan muslimaan ahayn ee diintii islaamka aanan haysan ee diintiisa aan ku dhaqmaynin, wallaahi cadaab buu ku jiraa, cadaab buu ku dhex jiraa in ogaada. Waa markhaati madoonto ininka iga xogogaal badan dadkiina qurbaha ku nool, mujtamacaadka inaad dhex timaadeen inaad ka nolol fiicantihiin 100% baan aaminsanahay. Waayo adigu qof muslimaad oo qadarkaad aaminsan tahay, aakhiraad ku xisaabtamaysaa.
Silatu raxim baad leedahay oo labadaadii waalid baad xidhiidhinaysaa oo qaraabadaadii baad u samafalaysaa. Walaakiin mujtamacan aad dhex timaadeen waa mujtamac innaka inooga baahan inaan diin iyo dhaqan fiican aan barnee, inaan mujtamacan inaan saan u fahnay ee muslimiin badan ka dhaadhacsan tahay ayakaa kaa horumarsan maahine, xagga dadnimada adaa ka horumarsan ogow. Dhulka iyo dhismaha way ka horumarsan yihiin, laakiin xagga dadnimada muslimkaa horumarsan. Muslimka miyiga jooga ayaa cid walba maanta ka horumarsan, ogaada. Bari aan wadannada gaalada aan joogay baa mid waraysto oo ka yidhi, "Waa dhulkan aad timaadeen, bal ka warran, maxaad kala kulanteen?" Wuxuu yidhi, "Dhulkan dadku jidhkay ka koraan, laakiin caqliga kama koraan," buu yidhi. "Amaa dhulkeennii dadku jidhka waa ka weydo, waa dad naxiifa, laakiin waa dad caqli badan oo intelligent buu yidhi, intelligent oo caqli badan," buu yidhi. Ha eegin ilmahaagu meesha uu maaragtaanay daahirka noloshu ay ugu hagaagaysay, dadnimada qofka ayaa la eegaa, dadnimadiisu halkay ku hagaagaysaa. Balaayo keliya dadkeenu ka soo ordeen, laakiin 10 balaayaa dadku cagaha la soo galeen maanta, siday uga noqdaana garan maayaan. Mujtamac inninkaa iga xoogogaal badan, ku dheeraan maayo. Runtii waa dad waxaad u timaadeen masaakiina, adduunya way haystaan laakiin aakhira ma haystaan. Makhluuqa way yaqaanaan sida looga faa'iidaysto, laakiin sida Ilaahay loo caabudo, Ilaahay loo raaligeliya garan maayaan. Xataa bacda almowt maxaa jira garani maayaan. Laqad kunta fii gaflatin min hada fakashafnaa canka qidaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Dadka aan Islaam ahayn ee gaalnimada ku dhimanaya, maalinkay dhintaan waaga u baryi doona ugu iyaka. Markaas naceli leeyi, naceli yaa soo celinaya, khalaas, meel lagu soo noqdo maaha adduunyadu, khalaas. Marka sideed adigu ku badbaadi, ubadkaaga ku badbaadisaa? Ummu Sulaym radia Allahu canha ilmaheegii intay gacanta soo qabatay bay nebiga u keentay oo ha ku adeega adiga. Dad waxay ahaayeen la baray meesha khayrku ku jira baa la baray iyaga. Markaasay ku tiri maalin Anas, "Hooye, waa daahday, halkee ku daahday maanta?" Markaasuu, "Hooye, nebigaa meel ii dirto, adeeg baan ku maqnaa." Markaasay ku tiri, "Nebigu muxuu ku dirtay? Bal ii sheeg." Markaasuu, "Hooye, sirtaas aniga nebigii naga dhaxayso, cidna u sheegi maayo." Markaa bay ku tiri, "Waa runtahay, sirta nebiga cidna ha uga sheegin." Maalintuu nebigu dhimanaya calayhi salaatu wasalaam ee xanuunka ugula dhacay bay u timid Umu Sulaym. Waxay tihi, "Yaa Rasuul Allah, ajal baa loo dhimanayaa, duu adigan adiguna iska jiifa haddii toole, khaadimkaagii Anas waa kana, dabal u ducee." Markaabuu nebigu saddex shay ugu duceeyey: in Ilaahay xoolihiisana u barakeeyo, awlaaddana Ilaahay u barakeeyo, cimrigiisana Ilaahay u barakeeyo. Cimrigiisa Ilaahay waa u dheereeyo, 100-ka kor buu u dhaafalay saxaabigaas. Awlaaddiisa Ilaahay waa badiyo, wiilashii uu dhalay iyo wiilasha ay dhaleen 120 isagoo ah iyakoo ah ayuu cuntada cunay baa layidhi. Arkaysaa? 120 waa wiilashiisii iyo waxay sii dhaleen. Gabdhuhu waa gooni, iyo lama sheegin tiradooda. Weliba Anas isagaa ka sheekeeyo, yidhi, 100 anigu aan dhalay waana asoo waan duugay buuri, 100 ubad shafeec. Muslimiintana cahdigii la joogay xilligaas ninka ugu dhaqaalo badan buu noqday. Markaasuu odhan jiray, "Ducadii nebiga barakadeedii waa taas, arka," buu odhan jiray. Cimri dheer, cimri barakaysan ayaa Ilaahay siiyey, awlaad barakaysan baa Ilaahay siiyey, xoolo barakaysan baa Ilaahay siiyey. Diinta hadday dadku ay bartaan oo diinta ku dhaqmaan oo diinta ka shaqeeyaan oo diintooda qabsadaan oo diintooda ku fara adeygaan, inay ku barakoobaan, ay ku hagaagaan, ay ku toosaan mooyaane, diintu waxba kaa dhimi mayso, ogow. Wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yursil asamaa calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Nabiyullaahi Huud calayhi asalaam qowmkiisa qowmi Caad markuu xagga Ilaahay ugu yeedhayo wuxuu ku yidhi, "Yaa qowmi, qowmkaygiiyow, Ilaahay u soo noqda oo Ilaahay u toobad keena oo dembigaad ku jirtaan Ilaahay dembidhaaf ka weydiisto, soo noqda. Oo maxaad helaysaa? Samada roob khayr qabaa Ilaahay niiga keenaya, xoolihiinna Ilaahay nii barakaynaya, quwadda aad sheeganaysaanna laynaga dhimi maayo, quwad kalaa Ilaahay nigu birin," buu ku yidhi. Diinta Islaamku waxay kuu kordhisa mooyaane waxba kaa dhimi mayso.
Laakiin muslim maanta diinta halkeed ka taagan tahay adigu? Ayna anta min alislaam? Dad badan dhulkan markay yimaadeen dhul dharkay dhigteen. Gabdho badan waxaa la sheegayaa dharkay bay dhigteen. Dhalinyar badan waxaa la sheegayaa qaarkood la sheegayaa jannadii waaba tan, mid baa jannadii waaba tan. Habeen madow baa qaxootiyada Kenya laga soo qaado, London baa lagu dhex tuuray. UN-kaa soo qaadaa layidhi jannadii waa tan, jannadii waa tan. Waar janno maaha, janno maahayna, waa duleedkii jahanamaa timid ogow, maaha janno. Badweyn baad ku soo dhex dhacday, sida looga badbaadayana ma garanaysa. Naseexada iyadu waxa weeyaan aan iigu naseexaynayno walaalayaal inaad noqotaan dad diintooda ku fara adag. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Gabdhuhu, gabadha saalixadee wanaagsan astaanteeda nebigaa sheegoo yidhi khayru nisaa, dumarka teeda ugu khayr badan buu nebigu yidhi waa tee? Waa tee? Man idaa nadarta ilayhaa saradka buu nebigu yidhi, waa ta ninkeedu markuu eego ka farxisa mar walba. Waidaa amartahaa buu nebigu yidhi ataacadka, haddaad amar aad siisana waa ta ku yeelaysa ninkeeda yeesha. Waidaa xafidta, waidaa qibta canhaa, haddaad ka maqnaatidna iyaduna ilaalshan, wixii ninkeedu u dhiibtana usii haysan buu rasuulku yidhi. Mar'ati lmuslima, dhegayso, nolosha adduunyadu waa tacaawun baa naga dhexeeya, tacaawun. Ragguna way maqlayaan, waa mawduuc ku saabsan iyagana hortiinna ayaan ku sheegi doonaa, ininkana mawduuc inagu saabsan baan iin sheegi doonaa. Nolosha Ilaahay baa isku dheeli tiray, rag keliya adduunyada kuma noolaan karaa, kadaalika waa lamid haween keliya adduunyada kuma noolaan karaa, labaduba waa isku dheeli tiran yihiin. Bini aadamku lug keliya kuma socon karo, inuu tallaabsado laba lugood buu u baahan yahay. Nolosha adduunyaduna waa labada qof ee lamaanuhu markay isku tiirsadaan ayay nolosha adduunyadu labada qof u toosaysaa. Ay ogaada, Aadam calayhi salaam markii la abuuray, dhoobada laga abuuray keligii, mastaqarra qalbuhu, qalbigiisii uu xasili waayey bay culimmadu leeyihiin. Qalbigiisu Nebi Aadam wuxuu xasilay waa goorma? Waa markii feedhaa laga soo qaaday, feedhee feedhaasaa laga soo qaaday, markaasaa ummuna Xawaabaa laga abuuray. Wehelkiisii markuu Nebi Aadan uu helay ayuu xasilay, liyaskuna ilayha, markaasuu ku xasilay. Gabadhu markay guursatana way xasilaysaa, ninka dhallinyaradu markuu gabadh wanaagsan uu guursadana way xasilayaa. Labada Ilaahay baa isku dhelitiray, ogaada. Ragguna haween la'aan ma noolaan karayaan, haweenkuna rag la'aan ma noolaan karayaan. Ilmuhuna hooyo keliya kuma fila tarbiyadooda, aabba keliyana kuma fila, waa isku dheelitiran yihiin labadaas. Hooyada sifadeedu waa raxmad, raxmadda reerkaa u baahan. Aabbaha sifadiisu waa ad adayg, ad adayga odaygana ilmaha u baahan. Meeshana oday ad adag lagama rabaan u malaynaya dhulkan, war waa laga rabaa. Maalin dhaweyta miskiinaa joognay, dhalinyarta lagu qayliyey, ciyaalkii yara waa iska ciyaarayaan. Markaasaa kul war ciyaalka naga aamusiiya. Intaa igu yidhi Sheekh Xuseen, halkan ciyaalka aamusa lama odhan karee, xadiiskii wacdiga noo wad buu yidhi, adigu ka soco. Markaasaan idhi, waa maxaa aamusa loo odhan karayno? Soo ilmahii in edabta la baro maaha? Maya, hadhow toole iskuulka markuu tagaa la wareysado waxaa la odhanayaa xaafadda iyo aabbaha ka waran. Aabba shalay toole meel miskiin uu geeyo uu dharbaaxay, marka waa laga qaaday bui, laga qaatay ka baqayaa bui. Laa ilaaha ila Allah, quluu laa ilaaha ila Allah. Mid yaroo dhalinyaro ahaayoo Iswiidhan ku dhashay oo safarka nimikana soo raaco dhexdaa ka noqday ayaa ku yidhi, waryaa Haashim, caagadaa ii dhiib. Markaasuu Sheekh Xuseen, dhulkan qofka amar lama siiyo buu yidhi, ilmaha yar amar lama siiyo buu yidhi. Hee, iskoolka waxaa lanagu baraa caagadda ma ii dhiibi karaysaa, barkinta ma ii dhiibi karaysaa, moobeelka ma ii soo qaadi karaysaa? Mid baa aabihii inankiisii buu ku yidhi, lacagtii hayagu aabihii oo buka buu u diray. Oday kaloo adeerkiyaa layidhi u bukaa lacag u soo diray. Marka inankiisii buu leeyay, aabahe, 300 oo euro may amaahin karaysaa? Markaasuu adi lacagtaadii meen. Markaasuu aabbahay oo jiran oo dhakhtar lagu hayaa u diray lacagtii. Markaasuu adi aabbaha maxaa kaa galay, maxaad ugu diraysaa? Dhaqanka aad dhex timaadeen baa nuucaas.
Markaasaan ku yidhi, adeerkaa weyn adigana waa awowga aabbahay ula dhashay, marka anuma aqaana buuri. Aduu lacagtaada iska hayso, hooyo lacagteeda hase haysato, qof walba wixiisaa loo dhaaf. Hay maanta anaa u baahan, waa ku siin, laakiin maalinta ii soo celi. Ilma aabbihii lacaga maahinee ka warrama. Marka mujtamac idan ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون baa Ilaahay. ومن كل شيء, shay kastoo adduunka yaala laba nuuc baan ka dhignay baa, laba caynadood: cir, dhul, kulayl, qabow, dhalasho, dhimasho, faqiir, hani, haween, rag, xanuun, caafimaad, geeri, gabow, farxad, murug. Ilaahay baa nolosha saas kugu dheeli tira, ogaada. Marka haween keliyana iskood isma taagi karaan oo ilmaha ma tarbiyaday karayaan. Rag keliyana hadday noqdaan ubadkooga ma hayn karayaan. Waa run, shaqada dibadda raggaa ku fiican, shaqada gurigana haweenkaa ku fiican. Gabadha baa layidhi aqalka dhexdeeda boqol boqol mashkaladood oo aqalka dhexdeeda la soo dersa gabadha muslimadu way xamili kartaa. Hooyadu aqalka dhibta culayska aqalka yaalla waa u adkaysan kartaa. Xaggaa mid baa kaga qayli, xaggaa odaygaa ku qayli, xaggaa inantaa ku qayli, xaggaa kayar baa ooyi, xaggaa mid baa buka, xaggaa mid baa wax doonaya. Intaaba hooyadu way wada raali gelin. Qaylada aqalka hooyadu waa u sabirtaa baa la yidhi. Laakiin gabadhu hadday guriga ka baxdo, gabadh dariska wada hadal keliya hadday isdhaafsadaan, waxaa suuragala inay isku dhacaan oo uma xamili karayso, uma adkaysan karayso hadalka dibadda. Halka ragguna hadalka dibadda 100 nin hadday la soo hadlaan waa u adkaysan karaan, laakiin laba ilmood aqalka dhexdeeda kuma hayn karaan. Waayo guriga dhexdeeda markay noqoto, adkaysiga guriga dhexdeeda gabadha iskale waa sifo dumarku ay leeyihiin, raggu ma xamili karaan. Raggu dibadda qaylada dibadda ay xamili karaan, gabdhuhuna qaylada dibadda ma xamili karaan, laakiin buuqa iyo qayl iyo sawaxanka aqalka dhexdeeda gabadha u adkaysan karta. Lidaalika waad ogtihiin, waadna ogtihiin, laba ilmaana kuma hayn karayno, mid ma hayn karayno, marka ka bedeli kari mayno. Gabadhuna 20 ubad intay dhex fadhiisato ayay mid walba raaligelo, mid walba wuxuudula siin. Hooyada sifadeedu markaa waa raxmad, ilmuhu raxmaddaa waa u baahan yahay. Aabbaha sifadiisuna waa ad adaygo, ad adaygaane raggana ilmuhu waa u baahan yihiin. Lidaalika hadday dumarku ay raggooga intay isku dhacaan ay ninkayga reerka dhaafiso, ilmahaagii waxaad ogaataa tarbiyadiisa kuma filid adigu iyo ogow kuma filid, waayo sifadii aabbuhu lahaaba aqalka ka maqan. Ogow, carabku waa jileec, waxbuu dhadhamiya carabku. Ilkuhu waa adayg, waxbay jejebiyaan. Labadaa way wada joogaan oo way isku baahan yihiin, uma kala maarmaan, ismana diidaan, uma kala tagaan. Labada waalid waxaa la doonayaa, maadaama Ilaahay dhexdeeda ubad uu dhigay oo laba lamaanaa Ilaahay uu naga yeelay, nolosha inaan ku tacaawunaa loo baahan yahay oo gurigeenna iyo ubadkeenna aan hareeraha ka wada joogno, hareeraha. Oo hadday gabadhu ay noqoto gabadh akhlaaq wanaagsan, waa inay ninkeeda u sabirtaa. Waayo raggu iyakuna in fiicanna way yeelan karaan, in xunna way leeyihiin. Halka gabdhuhuna gabdho wanaagsan ay jiraan, gabdho aanan wanaagsanayn oo iska dabeecad adagna way jiraan. Marka marba haddii Ilaahay uu qoys inaga dhigay, waxaa la doonayaa inaad isku dulqaadataan ood isku sabirtaan oo cafiska ku wada joogtaan. Cafis, waalcaafiina can innaas wallaahu yuxibu almuxsiniin. Xuquuq laguma wada joogi karo oo ninka xaqayga ha ii garto aba xaqiisa waa siin. Markaas hadday sidaa dhacdo lama wada joogi karo. Waxaa suuragala inaad xaqaaga 100% ninkaaga aad ka helin, adigana waxaa suuragala gabadhaada xaqaagii 100% aad ka wada helin. Marka waxaan ku wada joogaynaa cafis. Maxaan ku wada joogaynaa? Cafis. Waan iscafiyeynaa, waan isku dulqaadanaynaa, waan isku ducaynaynaa, insha Allah. Dhahada sidaa ma ku ballanaa? Waar sidaa ma ku ballanaa? Saalixaadoo sidaa inaguna ma ku ballanaa? Cafis. Waayo waxaan sidaa u leehay, safarkaa hadda aan soo galay waxaan la kulmay reero badan oo burburay baan soo arkay. Reerihii markay burbureen, labadii waalid isku dhaceen ay kala boodeen, ciyaalkiina dhexday ka baxeen. Maanta waxaa la ii sheegay haweeney saddex ubad oo ay dhashay, labadii habloodna laba caddaana ay raaceen, Wiilkiina isaguna uu mid kale u qaatay. Hooyadii keliya aqalkay ku soo hadhay ay ooyeyso. Markaasaan waraystay, maxaa see waxu jiraan? Hooyadaasi maxaa dhibtaa ugu dhacday? Bal ii sheega. Nin baa igu yidhi, mise hadalka waan iska daaya ya abuloo dumarku mudaharaad igu sameyn. Waan sheegi laan anu mudaharaadku waxbay ka qaadi maayo, saan dambana diyaaradda raacaya mogta waaba sii socdaa. Waxaan u sheegayaana ha ka digtoonaadaan. Maaha gabdhaheena way wada xun yihiin, may, waa wanaagsan yihiin insha Allah, waa wanaagsan tihiin oo culayska maanta ubadka ininku inagu dhacaya. Laakiin mid mid waxaa laga yaabaa nidaamkii aan ku noolaan jirnay intay garamartay, dhibtiina iyada ay ku soo noqotay. Waxay ii sheegeen saddexdaa ilmood ee islaantaasi ka maqan oo dhanba he saddex aabbaa kala dhashay. Nin walbaba kii horreeyey aqalkay ka saartay, kii labaad aqalkay ka saartay, kii saddexaad aqalkay ka saartay. Gabadhu hadday ninkeeda xaqeeda ay garani weydo ku noqoto naag amar diidaysa oo ninkeeda ku dhaga adag hadday noqoto oo dhaqanka dalka ka jira ay ninkeeda kula dhaqanto, inkaarta iyo cuquubadu markaaba ilmeheegay ka soo baxda. Halka ninkuna hadduu labadiisa waalidu ku noqdo caaq, caaqul waalidayn hadduu noqdo, isagana cuquubada iyo inkaartu ilmahay kaga dhacda. Gabadhana baa layihi, gabadha muslimadda hadday ninkeeda ku noqoto maaragtana naag amardiido ku samaynaysa oo amardiido iyo madaxtaag iyo dhaqan xun ninkeeda hadday kula dhaqanto, inkaarta iyo cuquubadu ilmahayga kaga dhacda markiiba. Marka u tudha ubadkiina oo waxaan leenahay gabadha saalixadee wanaagsan waa ka nebigu sifaadkayga uu sheego, wuxuu yidhi man nadarta ilayhaa sarradka buu nebigu yidhi. Waa gabadha haddaad eegto kaa farxinaysa, haddaad amartana ku adeecaysa, haddaad ka maqnaatidna waxaad u dhiibatana way ku ilaalinaysaa. Iyaduna waa gabadh dhowrsan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Raggana waxaa leehay dhegaysta, waxaad ogaataan addunya mataac buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadu waa mataac, waa mataac. Adduunyadu waa raaxo yar buu nebigu yidhi, waa raaxo. Raaxada adduunyada ninka Ilaahay uu siiyeyna waa ninka Ilaahay gabadha wanaagsan uu siiyey. Gabadha Soomaaliyeed wadannada iminka aan soo marayey gabadh ka wanaagsan kuma arkin, runtaan arkaya. Waayo waa gabadha keliya iyadoo xijaaban oo niqaabkii sidata jidadka ka tallaabaysa, moolalka intay gasho badeecadda ka soo iibsanaysa, cidna aan u joojinaynin, cidna aan ka haybaysanaynin, iimaankeega iyo diinteeda muujinaysa gabadha Soomaaliyeed. Wallahi shalay doole hooyaa iila timida inan ay wado, way xijaaban yihiin, asturan yihiin. Subxaan Allah, 6 saacadood bay igu tiri ayaan kuu soo socon ina kula kulan adiga. Gabadha iga xanuunsanay igu duceeya, markaasaan ugu ducaynay. 6daas saacadood waxay soo saarnaayeen tareen bay soo saarnaayeen tareen. Tareenkaas waxaan anigu maskaxdayda isweydiiyey, wallaahi dadkan Ilaahay iimaan buu ku manisay Soomaalida. Bal labadaa qofeeg, labadaa gabdhood, hooyo iyo inanteedii, xijaab jilbaabkay sitaa, ciday ka baqayaan ma jirto, ciday u aabbayeelayaan ma jirto, ciday ka cabsanayaan ma jirto. Islaamnimadiibay Orobbay gabadha muslimadda Soomaaliyadu ay diinta islaamka ku dhex muujisay maanta. Marka gabadh wanaagsan baa, gabdho war wanaagsan baa Ilaahayni siiyey. Raggana waxaan leeyahay ininkuna war gabdhahaas, noloshu waa tacaawun bay ku dhisan tahay, tacaawun, istacaawuna oo ubadkeenna maaragtaan inoo wada ilaaliya, oo diinta aqaladiina geliya, oo aqaladiina qur-aanka ku dhex akriya, oo habeen kastaba aqalada laba xadiis, saddex xadiis ha loo akriya maaragtaan ubadka, oo ha lagu tarbiyadayo dhaqanka wanaagsan. Anas ibnu Maalik radia allahu canhu ayaa odhan jiray, aqalka qur-aanka lagu dhex akhrisanayo ee sunnada Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam lagu dhex baranayo, sida xidigaha samada inaku aan u aragno ayay malaa'igtuna aqalka u arkaan bul Anas ibnu Maalik. Suuratu Baqara aqalka lagu dhex akhristana buu nebigu yidhi, shaydaanku aqalkaa ma soo gale, waa ka farxa buu rasuulku. Marka walaalayaal, waxaan ku dadaalaynaa inaan aqaladeena maaragtaana qur-aanka ku dhex akhrisano oo diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku dhex barano, oo maalmaha la fadhiyana aan masaajidda inoo dhow dhow ilmaheena intoon macallin u qabsanno aan qur-aanka barno. Bal labada cisho keliya maaha weekendigee, 5 maalmood baa ciyaalka qur-aanka la bari karaa.
Hadday gelinka hore iskool leeyihiin, gelinka horena qur-aankaa la bari. Hadday gelinka hore iskool leeyihiin, gelinka dambena qur-aankaa la bari. Waxaa kalood ogaataa, waalidowi dhegaysta, dhaqanka labada waalid ilmuhu uu ka arko ayuu ku dhaqmaya. Ogaada, hooyada wanaagsan ilmo wanaagsan bay aqalkeyga ka soo saaray. Waalidka aan wanaagsanayn ilmihiisu lumiya, ogaada. Waayo gabadh xumaatay baa layidhi, gabadh diin ku dhaqmi weyday oo diintii qaadan weyday oo nebigeedii khilaaftay, ilmo nebi uu dhalayba iyaduna karkaarka weydaysay, gaalnimo baday baa layidhi. Waa zawjadii Nebi Nuux calayhi salaam. Aqal nebi uu ku soo hoyanayay ilmaha ku noolaa waxaa gaalnimadaa guriga geliyey ee ilmihiina baday inuu gaalnimo ku dhinto waa hooyo xumaatay, ogaada. Hooyada wanaagsan ahee ubad wanaagsan bay adduunyada ku beertaa. Oo waxaan ku dardaarmaynaa oo ku talinaynaa mar walba inaan guryaheenna aan diinteenna gelinaa, oo gabadha muslimaddu ay noqotaa gabadh guri jooga oo gurigeeda Ilaahay ku dhex caabudaysa, oo gurigeeda qur-aanka ku akhrisanaysa, oo ninkeedii ubadkeegana guriga dhexdeeda ugu adeegaysa, oo diinta Ilaahayna casa wajalla danaynaysa waa inay noqotaa. Guurkana fudaydiya insha Allah. Maxaa fudaydinaynaa? Maxaa fudaydinaynaa? Guurka qaaliga naga daaya, guurka fudaydiya. Waxaa maqlay dhulkan meherku waa qaali. Beri baa meher ka qayb galay oo markaasaan $12,000 buu ahaa meherku. Markii caqdigii uu dhacay baan ki yaraaya aroosadda guursaday baan ku idhi, lacagtu way kugu badantay, ma bixin karaysaa? Hadday gabadhaas way kugu leedahay, waa xaqeedii. Markaasuu maye, arrintan baan ku dhamaynayaa buu yidhi. Maxaa ku dhamaynayaa? Arrintooda ku kala tuuraya buu. Ilaah waana kala tuurin, amina hada reexamarka oo kala tuur hadday yidhahdaan waa khatar, moogtahay. Marka waxaan ku talinaynaa fudaydiya insha Allah, insha Allah dhahada. Laana aroosku aroosku ka kharash yar yahay ayuu ka baraka badan yahay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fudaydiya insha Allah, sunnada nebiga waafajiya. Qaaribuu wasadiduu baa nabigu yiri. Qaaribuu, camalka xidhiidhiya buu nabigu, wasadiduu, toosiya oo ku toosiya kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nolosha marka sunnada nebiga xaggeeda lala soo aado, noloshu waxay noqonaysaa fudayd bay noqonaysaa. Laakiin nolosha marka sunnada nebiga lala gara maro, nolosha ciriiri bay noqonaysaa iyo culays bay noqonaysaa. Marka gabadhana waxaan leenahay, adiguna ninka dabeecadda wanaagsan leh, diinta wanaagsan la doondoono. Ninka dhallinyaradana waxaan leenahay, adiguna gabadha diinta ku gabadh diin la doondoonee, xagga quruxda iyo lacagta iyo reerka ha eegine, gabadha diinta haysata eegta buu leeyahay. Laanna gabadha diinta leh way kuula noolaano, way kuu sabri, way kuu adkaysan, ubadkaagana dhaqan wanaagsan bay kugu tarbiyadeyn. Gabadha muslimaduna hadday eegta ninka dhalinyarada diinta fiican leh, dabeecadda wanaagsan leh, ubadkaaga iyo adigaba xagga khayrka iyo xagga diinta ku horseedaya. Markaas waxaa kaloo ku dadaalaynaa shaqo xalaala ka shaqeeya insha Allah dhahada. War maxaa ka shaqaynaynaa? Shaqo xalaala. Xaaraan haddaad ka shaqaysid, waxaad ogaataa cibaado iyo dhaqan wanaagsan waad isdaysan ogow. Laanna xalaasha iyo cibaadada cilaaqa ka dhaxaysa, halka xaaraanta iyo macsiyadana cilaaqa ay ka dhaxayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixan. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegoo yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu, duulkii Ilaahay nebiga rumeeyeyo, camal wanaagsan ka arsaaqada xalaasha cuna baa Ilaahay yidhi, camal wanaagsanna ka shaqeeya. Xalaasha iyo camalka wanaagsan baa Ilaahay isku lifaaqay. Lidaalika reerkaaga xaaraan ka ilaali. Gabadha muuminadda saalixadana ninkaagu wuxuu ka shaqaynaya iska fiiriyo. Gabadh salafka ka mida ayaa ninkeedii oo kallahayda ka daba hadashay ku tiri, war xaggeed u baxday ugu socotaa? Markaasuu ku yidhi, waan inoo maaragtaane shaqo ayaa noo raadinayaa, waa noo kasbi doonayaa kasbi xalaala. Markaabay ku tiri, Ilaahay nagaga cabso aniga dhashayda, aniga dhashayda Ilaahay nagaga cabso, aniga dhashaydu gaajada adduunyada waan u adkaysan karaynaa, laakiin naarta aakhira u adkaysan kari mayne, luqmad xaaraan aqalka iga soo gelin bay ku tiri.
Ninkaagu waxuu ka shaqeeya iska fiiri, wax fiican ka shaqee, xalaal ka shaqee, xataa waxa mushtabihaadka u dhexeeya ka dheerow. Wixii mas'alo diiniyeed garan weydana culumaa idinla joogta. Ilaahay fadligii waa kuwa idin abaabulay, idin kulmiyey weeyaan. Meel kastoo taga dadkeennu, waxaan arkay dadka maanta masaajidda ugu badana ku tukanaya waa Soomaali. Gabdhaha asturan ee qaaradda dhex socda waa Soomaali. Masaajidda dadka tujinaya ama ku tukanaya waa Soomaali. Waxaan is idhi, waniyo dadka Soomaaliga, qofka Soomaaliga khayrkan muxuu ku helay? Waxaan ogaaday laba shay baa ii soo baxday, laba shay. Kow, dalkaad ka timaadeen waa dad 100% muslima weeyaan, waa dal saxwa diiniya fiican ay ka socoto oo kii tagada dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan buu kala imanayaa. Marka labaadna, dadkiinaa soo baxay qaaraddan u soo gudbay, culuma aynila socota, dad diinta danaynaya aynila socdo, waa kuwa ini abaabulaya ee ka fikiray mar walba meeshii culummadu ay nagula kulmi lahayd inay niisii habeeyaan. Lidaalika culummadiina ku xidhnaada. Waxalli wixii tallaabo aad qaadaysaan, hadday guur tahay, hadday guuritaan tahay, hadday maaragtaane shaqo tahay, culimmadiina weydiiyo, u soo noqda. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Annagu jamacaadka dacwadda ee qaaraddan iniigu yimiday ama jamacaadka dacwadee socda inay dadka u fatwoodaan uma socdaan, bal waxay u socdaan keliya inay dadka caamada iyo culummada isku xidhaan bay jamacaadku u socdaan. Ayuha alcaalim wa ayuha alimaam, waxaad ogaataa mujtamacan adaa ka mas'uula, adigaa qiyaamaha Ilaahay ku weydiin doonaa. Waa inay culimmaduna dacwadda u kacdo. Haddaad tidhaahdo imaamun baa noqona, miskiidun baan joogi, waxa kuu imanaya waa 5% weeyaan. 95% dhallinyaradii qaaradda u soo gudbay gacanteenna kuma jiraana, bad kalay galeen. Lidaalika dadka u tegidooda waa dacwad weeyaan, dadka miskiidka joogana waxu sheegidoodu waa tacliim weeyaan. Tacliimta dadka raaqibiinta iska leh, dacwaddana dadka kayru raaqibiinta ilaaba iska leh. Marka masaa'il diiniya waxaad qabtaana culamadiina mar walba weydiiya. Shaqo kastood qabanaysana, muslimow, ka fiiri shaqadaa. Waxaad tidhahdaa, salaada ma ka tukan karaa? Shaqaduna ma xalaal baa? Labadaa hadday leedahay waa mubaax. Hadday labadaa shaqadu aynan ahayn, ka joogo, ka tag, waayo arsaaqada Ilaahay baa haye, gaajo looma dhintee. Ciyaalkaaga arsaaqad xaaraan aqalka ha u soo gelin. Gabadha saalixadda mu'minaddana waa inay ogaataa oy tidhaahdaa, war waxaad ka shaqaynaysa naga fiir waryaa. Sida gabadha ninkeedii ku tidhi, war aniga ilmahaygu gaajo waan u adkaysan karaynaa, laakiin naarta cadaabka aakhira u adkaysan kari mayne, luqmad xaaraan aqalka iga soo gelin bay ku tiri. Isku duubnaantaas aad isku duuban tihiinna ku dadaala, insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Dee masaajidna dhista, masaajid iibsada. Hadda meeshay nagu soo dhaweyseen waa masaajid yar oo kira ah. Skandinaviankan soo marnay bifadli illaahi caza wajalla. Nin sheekha igu yidhi, ma berigii hore mise iminka? Berigii hore buu yidhi, nin walba wuxuu lahaa meesha ma joogi karayside, waad noqon doontaa. Hadda wax socda Sheekh Xuseen uma jiraan, ogaada buu yidhi, meesha waa tegnay buuri, khalaas. Marka waxaan aad ugu farxay tuulooyinkaas soo maraynay oo dhan ee Soomaalidu ay deganayd, inta badan masaajidda iyakaa gato, iyakaa iska lahaa. Marka insha Allah ininkuna miskiid iibsada, insha Allah dhahada. Miskiid jamaacaddu iniigu soo degaan oo kulanada lagu qabto oo yaa culammadu iniigu timaado, iibsada, insha Allah dhahada. Lacagtiina markaa diinta ku bixisaan, masaajidda ku bixisaan, dacwadda ku bixisaan, macallin qur-aanka aad ku bixisaan, iniguna waad ku barakoobaysaan, awlaaddiinana Ilaahay casa wajal waa inii barakeynaya. Marka khayru lkalaami maa qalla wadalla buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Hadal waxa ugu khayr badan waa hadalka maaragtaane kooban, laakiin hadalka murtida hadalkaasaa ugu khayr badan. Maantoo dhan waan hadli karnaa, laakiin waxaa ka muhiimsan waxaasoo dhan inuu qofku maaragtaane isbeddel u keeno. Inuu maxay keeno? Inuu isbeddel keeno. Waxa aad duubaysaan maanta meel walba waad ka dhegaysateen, meel walbana waad ka daawateen, laakiin waa inaan eegnaa maxaa isbeddela. Waan dhegaysanay oo diinta dhegihii waa ka maqalay, laakiin maxaa nolosheena isbeddel ku yimid? Qolo qayilaysa oo waddankeedii joogta, dad qayilayo sigaarkiina cabaya igu yidhi, Sheekh Xuseen, Sheekh Xuseen, anuu cid kale ma dhegaystay, adiga Sheekh Mustafa ni dhegaystaa buu yidhi, waani taageeraa buu yidhi.
Markaasaa ku yidhi khayr Allah ku siiyo. Horta dhegaysiga khayrka aad dhegaysanayso uu fiican yahay, laakiin isbeddel baad u baahanay, isbeddel. Sawdiga qayilaya maaba ku yidhi, sawdigan dariiq fadhiya, dariiq baad fadhidaa, qaadna waad cunaysaa, sigaarna waad cabbaysaa, culimmadiina waad dhegaysanaysaa, waxaanad leedahay taageerayaashaadaan ahay. War culummadu siyaasiyiin maaha baan ku idhi. Waxa loo qaylaya loo socda waxa weeyaan in Ilaahay iyakana u aqbala bay doonayaan, oo shaqo Ilaahay saaray bay gudanayaan. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad isbeddel keento oo wixii culummada aad ka maqashay adigu aad ku dhaqanto, reerkaaga aad u sheegto, walaalahaaga muslimiintana gacanta intood soo qabato, masaajidda iyo dacwadii khayrka aad ku soo xidho. Marka isbeddel inaan keeno soo diyaar manihin insha Allah. Jamaacadada insha Allah waa sida ay noogu bilaabeen, waa nii soo diri doonaa insha Allah. Waayo Jarmal anu sidan kama filanayn, waxaan u haystay waddan dadkeenna luqada af Soomaaliga ku hadla ay ku yar yihiin. Sheekhaa Sheekh Cabbaas khayr Allaha siiye, markaan Jabuuti ka soo baxnay Addiisaan soo gallay, xiriirku ila bilaabay igama joojin ilaa aan ka imaado magaaladiina xalay toona. Markaasaan ku dhaha warniba baasaboorradii safaaradii baaba naga haysee, bal soo ducee Ilaahay uu dhib yareeyo. Ilaahay waa noo dhib yareeyo, ducadiinnii baa Ilaahay noo aqbalay, waana kaa imanay. Waxaana ku rajo qabnaa insha Allah jamaacadadu inay nii imani doonaan. Innagana waxaan niga rajaynaynaa inaad raggiina dhallinyaraduna jamaacadada markay nii yimaadaan fasaxyadiina adeegataan oo jamaacadda aad la safartaan ood la baxdaan. Waayo socodkaasi adigana wuu ku bedelayaa. Dhallinyar badan oo inaga lunsanna halkay ku jiraan intoo laga soo saaro ayaad masaajidda keeni doontaa. Yaa sidaa ku niyoonaya insha Allah in jamacadda la baxo? Allahana inagu anfaco. Ya inagu hadal damba ma odhanaysin, igama dambaynaysa, ducada waan dambaysiin doonaa, guddoomiyahan u dhiibi doonaa insha Allah. Ilaahayna ha inagu anfaco, waxaa ku harana Allah inaga aqbalo insha Allah. Ducadana waan usoo noqon doonaa insha Allah, waan ducayn doonaa.